Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Wax walboo laga dhahay kulankii xalay Arsenal ee final Champions League, kooxdii xalay tagtay final Champions League, kuna tageen history, kuna sameeyeen rikoor cusub, kuna dhigeen xitaa isla kooxdii xalay Atletico Madrid ilaa kulanka caawa PSG in adiga Bayern. Michael maxaa laga dhahay? Xitaa uu ka dhahay walaa Cadiis maxay ka dhaheen? Faraqasha maxay ka dhaheen? Kooxda ugu fiican Champions League ugu dambeyn xalay waa final imaadaba. War saaxiibayaal, Yusuf saara layta aniga loobina ilaa sheerta. Saakay see luu nabad kacay? Saakay sidee la yahay xaalku? Saakay juura ma yahay? Sakuuraata ma yahay? Juuraata saakay xaalka ma yahay? Ugu dambeyn, adigoo mucaarida, ma aamintay inay Arsenal tahay tan ugu fiican Champions League? Ma aaminta hadda inay tahay Arsenalshan tii historiga ugu fiicneed, ugu dambeyn Champions ka dhigtay wax xitaa aan laga dhigin ever Champions League? Ma aaminta xalay? Hayloobina seasonkii dhammaaday waxaa idin dhahay saddex post ee soo qoreen Rice, Martin Odegaard iyo Kai waxay ahaayeen saddex post ay ku caddeeyeen seasonka bilaaban doono oo bilaha fasax la ahaan doono la soo laabto. Waxaa ka dhigi doonaa with continue, micnaha waxaa ka dhigi doonaa kuwa soo ciyaaray laakiin wiigii dhammaaday inaan soo ciyaarnay isbuucii hore ayaa ka dhigi doonaa seasonka bilaaban doono EPL-ka. Haddana waxay ku leeyihiin EPL-ka gacanta kusii dhigeynaa, Champions League waxaan joognaa final. Adna waxaa ku haystay kooxda Arsenal waaye, meel ma aadayso, meel ma u socoto. Adna waxaa ku dhahayay kooxdani seasonkan wuu ka duwan yahay wax alla wixii aa soo daawatay oo Arsenal ah. In xal lagu dhaho Arsenal waxay timaaday finaalka Champions League, waxay noqotay kooxdii taariikhda ugu fiicneed ee final timaado, kuna timaado historic iyo taariikh iyo layaab Champions League. Isla xal Arsenal maxay samaysay? Isla xal Arsenal maxay samaysay? In Atletico qaybtii hore oo dhan loo diido xitaa hal shoot qaybtii hore oo dhan. Yes, ciyaarta ciyaar ku leehayd, la ciyaarayey, la isweerarayey, wax lagu sameynayey, laakiin in saaka lagu dhaho qaybtii hore oo dhan 40 daqiiqo Arsenal waxay heshay dhowr shoot heshay oo xitaa mid ahaa goolkii Bukayo. Kadib Atletico qaybtii hore oo dhan hal shootna ma ku tuurin naadiga Arsenal. Kasoo gudub, Arsenal waxay samaysay in ay adkaatay Champions League taariikhda koox intay adkaaninba 15 Champions Madrid ay wastaa, xitaa wax aysan sameyn weligood ay samaysay Arsenal xalay inay adkaadeen 11 kulan, inay galeen bareejo saddex kulan, in aan laga badan xitaa hal kulan bis. Ku sii darso in xitaa Arsenal ay noqotay kooxdii ugu yareed ee laga dhaliyo goolo Champions League. Micnaha ayadoo history samaysay, taariikhda dhigayso, adkaatay 11 kulan, laga bareejo galeen saddex kulan, aan laga adkaanin, haddana waxay noqdeen kooxdii ugu yareed ee laga dhaliyo goolasha Champions League. Real ayaa haysatay 23, 24 ee dhaliyeen, ee micnaha adkaadeen 10 kulan, saddexay bareej galeen, jadii qaateen. Xal waxaa la adkaaday 11 kulan, bareejo saddex kulan, laga badin Champions League. Arsenal ayaa hadda garaacday ama aasan ka adkaanin ama aysan micnaha aasan laga adkaaninba dhammaan sideed kulan ay wajaheen kooxaha Isbaanishka: Sevilla oo laba jeera, Girona, Madrid laba jeera, Bilbao, Atletico. Micnaha in hadda lagu dhaho Arsenal wax guuldaraa kama soo gaarin gebiyahaanba kooxaha Spain marka imaado Champions League. In hadda lagu dhaho Arteta wuxuu yahaba macalin ay dhibanayaal u yihiin kooxaha Spain, inaysan ka adkaanin sideed kulan, asna uu garaacay kooxaasi, hal koox uu cafiyey ma lahan. War Sevilla laba lug, Girona lug, Madrid laba lug, Bilbao lug, Atletico kula baris kula badis. In marka dhaho kooxdani waxay tahay tii ugu fiicnayd historiga Champions League, aa weli wax ku haysaa Arsenal waay, wax ma qaadayso, hebelo waa laga imaaday, waa laga imaaday. Banooni kii hore maahan, natiijo waaye, guul waaye, maxaa la imaado waaye, result waaye. I aamin. Marka adi dhahayo, aniga marka dhahayo taageer ahaan uu hadlaayey ee wuxuu hadlayaa dabooni ahaan ama kubad cad ahaan. Waatana inta hadda kuu sheegay, adigaa og, anigaa og, Cabdiyaa og, Muriidiyaa og, wax sax waaye. Kasoo gudub, xale Arsenal waxay iska xasay finaalka Champions League.
Tan iyo 2 san kabacdi xal waxaa warsa Thierry Henry oo la dhahay ka waralaani, waxaa la dhahay kooxda waxaa la dhahay final aadi. Markaasuu dhahay wixii ugu cajaa'ibsanaa ee seasonka dhammaadkiisii caawa imaanay, keliya waxa inoo harsan hal lug bis. Micnaha waxaynu qaadanay wixii ugu dambeeyey oo seasonka oo ahayd inaan dirno fariin waaweyn, inaan isbuucaa dirno inaan nahay kuwa ugu cad Premier League, inaan dirno xalay inaana kuwa micnaa ku guursan karo Champions League. Maxaa yeelay hadda waxaan soo istaagnay ma dabaqadii ugu dambeysay, waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay. Caawa haddii la iweydiiyo, farxaddeedu waxay ii saaran tahay ani xabadkayga. Maxaa yeelay waxaan u soconaa laba historic oo waaweyn, inaan isku qaadano Champions League, inaan isku qaadano Premier League. I believe Mikel Arteta, I believe the Arsenal. Maxaa yeelay waxay iyagu hadda yihiin kuwa ugu fiican kubadda cagta, waxay yihiin kuwa hadda ugu fiican Champions League. Waxaa ku raacay Jamie Carragher oo dhaha xitaa Arsenalshan wax hadda loogu hor istaagi kara ma jiro, walaa Champions League walaa Premier League. Xalay xitaa waxaa meesha ka dhacay in la arkay xitaa Arteta oo ku heesaayo oo xitaa ku dasgaranayo TikTok xalay. War xalay farxad waa dhaaftay adi. Arteta oo xalay ilmihiisa xabad xabad ula heesaayay, ula ciyaarayay, dance ku sameynayay. Maxaa yeelay waxay ahayd habeen la yidhaahdo ugu dambeyn Arsenal waxay soo istaagtay finalka Champions League. In saaki aan ku soo kacno, aan ku soo waabirsano, inaa idi dhaho saakay ciddani waxay taagan tahay finalka Champions League. Xala maxaa idhi dhahay? Jidkaa maraayay, waraa waa lii bartay xaafadda xataa yuu Cali waay haye Arsenal ka waran, jacda baa qaadaysiin, EPL waa wadiin, heblu saana yeelaysiin, kanaa ka dhacaysiin. Micnaha qof walba wuu aaminay, qof walba waa u laqay in tani ay tahay Arsenal. Xal waxaa kadib hadlay Mikel, wuxuu leeyahay daqiiqadani qof kasta ayaa faraxsan, qof kasta ayaa sugaayo inuu helo daqiiqad noocaana. Maxaa yeelay waxayn u wada oomaneen oo wada sugaynay inaynu mar qura aynu siino jamaahiirteenna, inaynu mar qura ay siino dhool cadeen noocaana. Maxaa yeelay tan waxay tahay daqiiqad dareen leh oo cajiib leh in aynu soo istaagno heerka ugu dambeeyo. Waxaa dhiman hal kun oo keliya. Kulankaas raacay Mikeloo raacay. I believe that, waa ku aaminsanahay inaad noqonaysid macallin ugu dam. Hana iloobina ninkan Arteta waaye, weji ceel waaye, weji caag waaye, waa yar yahay, khibrad ma lahan, meel ma aadayo. Saakay yaa Pep weydiiyo, saakay yaa Pep weydiiyo, Pep yaa dhow saakay ka war Arteta. Hadduuba Simeone ka yimaaday, Arteta wuxuu leeyahay asaal Champions League wiigaan waaye, maanta Arbaco waaye, Khamiis Jimcaha waaye, qasab waaye inuu Pep ka hadlo uunu Arteta wax ma laga qaban karo. Wuxuu kul hal ammaanay Gyökeres, wuxuu leeyahay caab wuxuu ahaa heerka shakhsiyadeed ee ugu fiicnaa aan ku arko Gyökeres. Aan xale maxaa idin dhahay? Gyökereskii xalay lagu arkay Arsenal, war ninka hadda ka bacdi markiiba la yidhahdo semifinal waaye Gyökeres. Wuxuu leeyahaba, waxaa yidhahaba Gyökereskii ugu weynaa, ugu heerka sareeyey aynu ka aragno kubadda cagta. Wuxuu leeyahaba maba aaminsaneen inuu sidaan oo dhan u yahay debate weyn, inuu micno kari karaba. Xitaa xala Mikel wuxuu jooji waayay inuu habsiiyo Bukayo. Hana iloobin, Bukayo waxaa lagu ciyaarsiiyey dhaawac, the star boy dhaawaca lagu ciyaarsiiyey. Xilli taxal wuxuu ahaa mid habka joojin waaye Bukayo Saka oo dhahay adiga meeshaan adoo dhaawaca ku soo geliyey hal habeen waayaa ku dhahay, riixiixaa ku dhahay, aagoonaa tiri. Xitaa Bukayo wala warastay, waxaa warsanayso Keda Abdu iyo Thierry Henry iyo Jamie Carragher iyo Beckett. Horta waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay yaa jeclaan lahaa in caws baxla sida kooxaha Bayern, PSG? Wax kale ma jecli. Horta waxaa lahayba ma daawanaysa? Yidhi waa daawanaya. Aa la dhahay yaa dooran lahayd? Uu dhahay both of them. Micnaha tii soo baxdaaba aan diyaar haba, micnaha tii soo baxdaaba diyaar haba. Waxaa kaloo weydiiyey titii weydiiyeyba waxaa ku ciyaarta dhaawac lahaba, see dareemaysin? Wuxuu taagan yahaba annagu waxaynu ahayn kuwo sameeyey dadaal, shaqo badan sameeyey oo shaqo qabtay. Maxaa yeelay waxaa raacnay habtaatikadii, dadaalkii, nidaamkii Arteta. Kooxdan waa koox lagu soo dhisay qalimaan, banooni madaxa loo saaray, loo keenay dibnad, lagu shiday nalal, Loo daaray TikTok, loo daaray qurumo hore, si micnaha naadigan loo keenay finaal. Waana imaadeen. Wax kastaa lagu ceena Arsenal, qalimaana loo keenay, dibnadaa loo keenay, waxaa loo keenay broni madaxa loo saaraayo, waxaa loo keenay nan loo iftiiminaayo iyo liin, iyo waxay ku leeyihiin waxaasoo dhan anagoo isticmaalnay. Saakay the final Champions League historic waa. Saakay dad maa weli ku murmaayo Arsenashan awood ma lahan? Ma ku murmi kartiin, ma lagu hadli karo. Waa in dhahdaa tani waxay tahay tii ugu fiici Arsenalba. Xitaa alaa hiloobina in la arkaayo daqadihii markii la xaqiijiyey, la dhahay p p d d ee dhammaatay dabaaldegii keliya Big Gabi Raya. Nin wuxuu ahaa nin daafacanaya ciyaarta, nin wuxuu ahaa ilaaliyaha. Xitaa xal wala warastay Rice, Raya wala warastay oo leeyahaaba 10 iyo waxaa laaba 12 14 waxaa laaba nin ka ciyaaraya Championshipka caa waxaa taagan tahay Champions finaalkiisa. Markaasuu dhahay waxaa leeyahaaba jaranjarooyin in micnaha wuxuu leeyahaaba 14kii aan ahaa mid ka soo ciyaarayay dabaqadaha hoose, balse caa waxaa jooga stage weyn oo ah inaa ugu dambeyn imaaday final Champions League. Waxaan rabnaa inaan sii dhammaystirno tani. Waxaan sii doonaa jamaahiirteena, waxaan sii doonaa ciyaartooydeena, waxaan sii doonaa maamulkeena iyo kooxdeena. Maxaa yeelay waxaynu hadda nahay kuwa samayn karo laba leeg koob. Waa aamineen xidigahan, waa wada aamineen inay leeyihiin Champions Leaguean, inay leeyihiin horta Premier League. Isbuucan aan kala bixi karaaba lowla isbuucan City laga sii badiyo oo Arsenal badiso, waa dhamaada kaas waa tegaba. Hana iloobin Arsenal isbuuca waxay sii ciyaareysaa ayadoo season ayagoo soo adkaaday Champions League, final joogaan, West Ham loo sii waabsan yahay, laleeyahay ciddii aa u bixaysiin finaalkay joogaan ee caawa aa u bixaysa Arsenal allayahaba. Ha iloobina toban tobanigii inuu Bukayo dhahaba waktigii ugu adkaa ee Arsenal iyo Bukayo. Wuxuu leeyahay xitaa ma aana siinin waxay mudnaayeen jamaahiirteena, balse xalay wuxuu ahaa nin siiyey 6 sano ka bacdi inuu finaal geeyo Champions League. Asaga soo qoray bis wuxuu kusoo qoray inuu yidhahdo xitaa ma aana siinin waktigii ku habboonaa, xilligii ugu adkaa nidaamkeenii Arsenalshan, ma aana siinin wax qurux badan jamaahiirteeni. Xalna wuxuu dhahay anaa idin diraayo final Champions League. Bukayo ahaa. Xitaa xal waxa cajiib ahaa hadalkii Rice, wuxuu dhahaaba markaanu gool yeelno, wuxuu dhahaaba waa aaminay inaan u socno Budapest. Wuxuu leeyahaba markaynu gool yeelanay aan yahaa, wuxuu leeyahaba waxaan maanka iyo maskaxda geliyey in caawa ee tan ahaanayso mida ugu socno final Champions League. Maxay muxuu haystaa? Daaf wuxuu haystaa, Saliiba u taagan, Bigay baa u taagan, walaa Calafiori wara. Xitaa xalay waxaa beel ahaa Ben White. Ben Whitekii Southampton ku dhiibtay, City ku dhiibtay, ah xitaa xalay beel ahaa. Wuxuu leeyahaba marka in wuxuu leeyahaba aa goolka aa yeelanay ayaan xaqiiqsaday in ay caawa noqonayso mida ugu socono finaalka Champions League, iskana xaadirino Budapest. Kulamada hasanna marka laga rabo hal Champions League, saddexda kaleeto Premier League waay. Hadda Arsenal afar kulan ay ka xigto koobkan bis, saddex Premier League iyo hal Champions League. Shantii kulan, lixdii kulan, toddobadii waa laga imaaday. Hadda afar kulan, laba league koob, saddex Premier League iyo hal Champions League, khalaas waay. Rice wuxuu kaloo xalka kasii hadlay xataa sawaxankii buuqolka. Wuxuu leeyahay boqolkiin caawa waa buuq, waa sawaxan, waa la yaab, waa farxad. Waxay tan ahaanaysaa sharafta ugu weyn ee kubadda cagta inaan caawa soo istaagno final, xitaaba sharafta ugu weyn. Waxaa dhiman oo keliya hal sharafeed, micnaha in wuxuu leeyahay qolka wuxuu yahay hadda mid sawaxana oo buuq badan. Ma qiyaas ku yaaba waxa ka dhex jiro oo sawaxan iyo buuqa qolkeena. Tani waxay tahay waa sababta ay u tahay kubadda cagta waxa ugu weyn ina imaad final Champions League adoo Champions League inaa micnaha imaadaba finaalka jaamic taaba wax ugu weynba. Farxaddani waxay sii soconaysaa hal farxad oo kale. Qolkani wuxuu sawaxanka sii badanayaa hal habeen oo kaleeto, waana habeenka Budapest, waa habeenka aa sameylahaba Budapest. Wuxuu kaloo sheegaba in seasonkan aan la dafiri karin jamaahiirta Arsenal. Wuxuu leeyahaba bilaaw ilaa wuxuu leeyahay caaba waxay ahaayeen kuwana siinayay garab istaag, Na siinayay dhiirigelin. Xitaa wuxuu leeyahaba xale, wuxuu leeyahay xitaa ma qiyaas karu leeyahaba hayr kulka aynu ku ciyaarina gudaha garoonkeenaba, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen laba jibaar kuwa naga sii, wuxuu leeyahaba, moraal badan markay imaado ciyaarta bis. Still wuxuu leeyahaba waxaa dareemaynaa farxadda laasti ah, waxaa dareemaynaa kalsooni midii ugu weyneed, waxaa dareemaynaa riyo. Riyadii wuxuu leeyahay inay sii fasirmayso, micnaha waxa micnaha tarifayaba. Wuxuu leeyahay riyada, wuxuu leeyahay waxaa dareemaynaa inay sii ahaanayso mid tarifayaba, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kuwa nala joogay bilaaw ilaa iyo haatan. Dabcan way faraxsan yihiin sida anagu u faraxsannahay si laba jibaaran, sababtoo ah qof walba wuxuu ahaa mid saameyn ku leh qiimeyntan, micnaha mid saameyn ku leh inaan la soo bilaabno xilli ciyaareedka, inaan imaano halkaanu Champions League, inaan ugu dambeyn soo istaagno caawoo kale final Champions League, maxaa yeelay waxaanu yeelanay yoolkii ugu weynaaba. Hadda waxaan nahay kuwa isku ammaanayo naftooda, kuna ammaanayo jamaahiirtooda, una faanayo qiimaha hadda ay u leeyihiinba jamaahiirtooda. Isbuucan Michael wuxuu dhahayaba iyagu waxay nagu yihiin kuwa lagu jibaaran. Iskale wuxuu dhahayaba iyagu waxay inoo yihiinba kan 12aad eega noogu jiraba, micnaha iyagu waxay yihiin kuwa 12aad ee inoogu jiro gudaha garoonkaba. War saaxiibayaal, caawa waxaa jirta kulan jaabiga jiro kooxaha Bayern iyo PSG. Hayloobina saaxiibayaal in caawa labada koox la sugi doono. Yaa soo bixi doono, ma PSG mase Bayern? Waxaa la wareystay Enrique oo dhaha xitaa mar kale daafac kama gelayo naadiga Bayern, maxaa yeelay haddaan dhaho daafaca galaya oo hal gol daafaca galaya, iyo waxay wataan Olise walaa Harry Kane walaa Diaz, macnaha waxay wataan koox imtixaana oo mashaqooyina oo la yaab, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ciyaaro kubad furan. Waana tuudhaa Kompany dhahay waxaynu ku ciyaareynaa arena, waxaan joognaa gurigeena, waxaan rabnaa inaan nafta bixino saan ugu tegina Champions League. Hana iloobin Bayern seasonkan oo dhan halkaa mar laga badiyey iyo hal mar ka basa Freiburg iyo hal mar ka basa Chicago. Waa kooxa laga badin kooxda Vincent Kompany. Marka wuxuu leeyahay asna, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa caawa inaan sameyno wax ugu fiicanba. Waxaan joognaa gurigeena, waxaan joognaa homekeena. Kulli ugu dambeeyey Bayern laga adkaaday, kii kori Bayern badisay, PSG ayaa badisay, Bayern badisay. Micnaha kul u dambeysay waayba shan kul u dambeysay, lix kul u dambeysay waaye. Waxaa waaye PSG ayaa badisay, Bayern aa badisay, PSG aa badisay, walaa Bayern walaa Bayern. Shan saaxiibayaal gabinayaa wax sportka noo galab ku jira insha Allah saaxiibayaal.